Bismi illaahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Darsigeennii shalay toole waxaynu ku guda jirnay fasalkii uu kaga warramayey sheekhu damiirka iyo damaa'irta uu kaga hadlayay. Waxaynu soo qaadanay damiirku wuxuu u qaybsamaa, buu yihi sheekhu, mustatir iyo baaris. Mustatirka sheekhu waxau ihi waa maa laysa lahu suuratun fi lafdi, waa waxa aan lahayn suuro lagu dhawaaqo lafdigiisa. Mustatirku laba u qaybsamayaa markaa: wax loo qariyey wujuuban, waxaynu nidhi waa waxaanay suuragal ahayn inaad soo muujiso, booskiisana aanaad keeni karin ismi daahira, booskiisana aanaad keeni karin ismi daahira. Waxa uu sheekhu ka sheegay afar meelood buu ka sheegay. Meesha koowaad waxay ahayd ficilka amar ee hal nin lagula hadlayo, saa tusaale ahaan idrib iyo qum oo kale. Meeshaa waxaa ku asturan damiir baa ku asturan. Damiirkaa ku asturan waa waajib in la qariyo, marnaba ma bannaanay in lasoo muujiyo. Ismi daahirana halkiisa lama dejin karo, oo tusaale ahaan lama odhan karo idrib zaydun, idrib zaydun. Magaciisa hadduu iminka Zayd yahay tusaale ah, oo halkii qofkaan amrayaa ma odhanaysid waa zaydkaas, meesha isma qabanaysa hadalkii. Soo waadix maa? Waayo, wahaakadaa. Waxaa meesha labaad ee uu sheegay waa ficilka mudaaricee lagu bilaabay bitaa'i khitaabi alwaaxid almudakar, ta'dii lagula hadlaya hal nin oo keliya. Waynagii nidhi xuruufta anaytu macaanida ay faa'iideysaa waa 15 macne. 15-kaa macnay faa'iideyso, ta'du waxay faa'iideysaa bay nidhi sideed macne. Sideedda macne marka lagu leeyahy macnay faa'iideysaa, waa qaabka loo isticmaalay, cidda isticmaalaysa. Marka waxaa shan sideeddaasi ka mid ahaa taadu ay faa'iideynayso in lagula hadlo ama ay tusiso hal nin inaad la hadlayso, hal nin inaad la hadlayso. Taquumu ay anta, adaa istaagay weyaan, waa hal nin markaad la hadlayso. Waayo, taadaa waxaa la odhanayaa marka sidaa lagu bilaabo, hal ninna aada la hadlaysay, khitaabku hal nin uu ku waajahan yahay, meeshana waxaad isticmaalaysaana ta mudaarica ay tahay, waxaa la odhanayaa ficilkaasi isaguna faacilkiisii waa damiir mustatira wujuuban, meeshiisana lama dejin karo ismi daahira, lama dejin karo, lamana soo muujin karo. Waayo, tusaale ahaan ma odhan karno taquumu zaydun, taquumu zaydun ma aha carabiye jirta. Waayo, meesha saddexaad uu sheekhu sheegay damiirka mustatir in laga dhigayo waajiba, waajib looga dhigayo, waa ficilka mudaaricee lagu bilaaba hamze. Ficilka mudaaricee hamze lagu bilaabaa hal macnuu lahaan jiray, macnahaasina wuxuu ahaa qof isagu naftiisa ka hadlaya. Waayo, markaad adigu naftaada ka warramayso ee aad hamze isticmaalayso, tusaaleahaan anaa istaagay markaad odhanaysa, aquumu baad odhanaysa, ma soo muujinaysid magacaagii, ma sheegayso aquumu muxamedun, anoo maxamedaa istaagay macnaheedu ma noqonayso, oo ismi daahira halkiisa lama dejin karo, boos halkaa uu damiirku ku asturan yahay. Aquumu ay ana baa meesha ku qarsoon, ana ayaa meesha ku qarsoon. Wahaakada waxaa kula mida meesha afraad haddii ficilka mudaaric lagu bilaabo nuun. Ficilka mudaaric nuun haddii lagu bilaabo laba macnuu faa'iideyn jiray: qof jamaaco ku dhex jira, mufradun maca aljamaaca, qof jamaaco ku dhex jiro. Tusaale ahaan qof inaga midi hadduu idhaahdo nadrusu, waanu dhiganaynaa, macnaheedu dee keligii dhigan maayo, jamiceennan oo dhanba waxbarashadii ku wada dhex jira. Iyo in qofku uu yahay mucadamu nafsi, mid naftiisa weyneynaya. Taana waxaan nidhi laa taliiqu ilaa lijalaalati illaah, waxay u habboontahay un Ilaahay subxaanahu wa tacala. Oo Allah subxana wa tacala markuu yihi innaa naxnu nazalna dikra, dee macnaheedu ma aha nuuntaa marka la isticmaalayo, macnaheedu ma aha cid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilkan la wadaagtay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kibriyaaga iyo cadamaduba ay u sugnaatay. Marka nuunta labadaa macnoba waa loo isticmaalaa. Waxa u tusaalaa maalan naquumu, mid inaga mida baa yidhi naquumu, waa istaagaynaa, ey naxnu weeyaan, dee annagaa istaagaynaa. Meesha naxnu baa ku asturan, waana waajib inay sidaa ugu asturnaato, marnaba ma bannaana in lasoo muujiyo. Halkeedana lama dejin karo ismi daahira, ismi daahirahe halkeedana lama dejin karo. Waxaa tusaale waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Nacbudu iyo nastaciinu labadaba maxaa ku asturan oo ay wataan? Damiir mustatira oo waajib ay tahay in la qariyo, oo haddii lasoo muujin lahaa noqon lahaa maxay? Naxnu. Nacbudu ay naxnu, annagaa Ilaahu ku caabudayna weyaan, keligaa ku caabudayna. Waay, intaa wuxuu ku sheegay mustatirka wujuubka. Intaa wixii ka soo hadhay wuxuu leeyahay sheekhu waa mustatir jawaazan.
Haddaad aragto damiir kaloo asturan oo intaa ka soo hadhay buu leeyahay, waa mustatir jawaazan. Marka adugu qaar buu ka kala tegey kuwa wujuubankaa, insha Allahu tacala kitaabka dambeynu ku arki doonaa. Intaa waa laga yar badiyaa kuwa waajib loo asturo jawaazan, laakiin daabit haddaynu u samayno wuxuu noqonayaa waa waxay suuragal tahay inaad soo muujiso, waa waxay suuragal tahay inaad soo muujiso, booskiisana aad gelin karto ismi daahira aad gelin karto. Ismi daahir soo lama garanayo? Ismi daahira booskiisa aad gelin karto. Tusaalahaan iminka wuxuu inoo keenay zaydun yaquumu. Zaydun, ninka Zayd la idhaahda, yaquumu waa istaagaya, ay huwa baa meesha ku qarsoon oo cidda ficilka samaynaysaa waayo. Yaquumu waa ficilkii, faacilkii mee? Ila ficil walba faacil baa sameeye, meesha muu yaalla? Damiir baa ku asturan, taqdiirtiisuna ay noqonayso huwa. Huwadaa meesha waynu muujin karnaa, zaydun yaquumu huwa waynu odhan karnaa, waxay noo diidayaa ma jiro. Waayo, waxaa kaloo aynu samayn karnaa booskeeda waxaynu soo gelin karnaa ismi daahira. Haddaynu idhaahno yaquumu zaydun, ma odhan karnaa yaquumu waa istaagaya zaydun Zayd? Hadal saxa ma noqonaysaa? Halkii huwadii ma gelin karnaa zaydun? Ha, ismi daahira waa gelin karnaa, waa noqonaysaa sheekh, ma garatay? Marka laakiin kii hore waajibka ahaa booskiisa ismi daahir muu gelay. Waxay ku kala duwayn, ma fahanteen? Hadduu mustatir wujuuban yahay, booskiisa ismi daahira lama dejin karo. Tusaale markaad tidhaahda aquumu, maxaa meeshaa ku asturan? Meesha maxaa damiirka mustatirka ku jira uu yahay? Anaa, soo maaha? Anaa aday ku tilmaamaysaa, magacaaga ma gelin kartaa? Ismiga daahirka magacaagaa noqonaya. Tusaale haddii Muxamed lagu idhaahdo, ma odhanaysaa aquumu Muxamedun? Carabi may tahay? Maya. Waayo, laakiin hadduu jawaazan yahay oo damiirku mustatir jawaazan uu yahay, waxaad odhan kartaa tusaale ahaan yaquumu ay huwa, ood Zayd u jeeday, Zayd baa istaagaya. Halkaa huwada ah waad ka bedeli kartaa, ismi daahiraad ka dhigi kartaa, magaciisi baad soo gelin kartaa. Maxaa odhan kartaa? Yaquumu zaydun. Carabidii ma sax ma noqonaysaa marka? Ha, kalaamkaagii sax weeyaan. Yaquumu waa istaagay, waa istaagaya zaydun, ninka Zayd la idhaahda. Hadal saxa weeyaan, kalaam mustaqiim oo toosan weeyaan. Idan haddii uu jawaazan yahay, sidaasuu ismi daahira meeshiisa u soo geli karaa. Ma kala fahanteen daabidka labadan? Marka taasun baad ku eegeysaa. Markaad aragto damiir mustatiro meesha ku qarsoon, markaad aragto inuu waajib yahay iyo inuu jawaaz yahay, waxaad ku kala eegtaa un hadday suuragal kuu tahay inaad ismi daahira halkuu ku qarsoon yahay geliso, waa waxa weeyaan waa jawaazan. Haddaanay suuragal ku ahayn inaad ismi daahira gelisana, waa wujuuban weeyaan. Intaa ma la fahmay, culima? Waayo, haddaba damiirku markuu mustatir yahay, haddii damiirku goormuu mustatir noqon karaa? Wuxuu noqon karaa oo keliya hadduu maxal rafco yaallo. Hadduu yaallo maxay? Maxal rafce. Damiir mustatir ma jiro, damiir mustatiro mansuuba oo meel nasbe yaalla, damiir mustatiro oo meel jar yaallana ma jiro. Damaa'irtu aslan waa mebni, laakiin maxay degi karaan? Boos rafcay degi karaan, maxal rafce, maxal nasbe, maxal khafde ayay degi karaan, ilaa waa asmaaye. Waaye, boos rafcuun bay degi karaan. Welibana waxay degi karaan, damiirka mustatir noqon karaa waa ka faacilka noqda ama naa'ibu faacil. Damiir kaloo lagu odhanayo waa mustatir ma jiro. Damiir faacila ama damiir naa'ibu faacila. Faacil ma la garanaya? Faacilku muxuu ahaa? Ka ficilka sameeyey. Naa'ibu faacilna kii ficilka sameeya meesha ka maqanoo booskiisii baa la keenay, soo saa muhay? Waayo, hore wayna kitaabkii hore ugu soo dhiganay, dibna waa inoogu imanaya. Marka damiirka mustatirka ama wujuuban ha ahaado ama jawaazan ha ahaado, waxaa noqonayo uun damiir rafce oo damiir faacil ah ama naa'ibu faacil. Boos faacil ama boos naa'ibu faacil markuu yaallo ayuunbuu damiirku mustatir noqon karaa. Damiir kale oo mustatir oo carabiyada ku dhex jira ma jiro. Intaana ku sheegay sheekhu wuxuu kuhi: walaa yakunu lmustatiru ilaa damiira rafcin ima faacilan aw naa'iba faacilin. Soo saa ma odhan? Naa'ib alfaacil. Marka faacil ama naa'ibu faacilun baa noqda. Tusaale ahaan iminka qum. Qum waa ficil amar, soo maa? Ficilkaas cidda la farayaa waayo? Waa ciddaad la hadlaysa dee, anta, soo ma? Damiirkii mee? Waa asturan yahay, soo ma? Mustatir wujuuban weeyaan, wuu qarsoon yahayoo halkan wuxuu ku qarsoon yahay ficilkan uu ku hoos qarsoon yahay, soo saa maa? Waaye, haddaba sidaa markay tahay, damiirkaasi maxalku yaalla waa maxay? Waa faacil de, soo saa ma? Waa faacil, ma aha mafcuulna, ma aha ismu kaanana, ma aha ism majruurna, ma aha, waa faacil. Wahaakada saasuu sidoo kalena naa'ibu faacilna uu ku noqon karaa. Waayahay, Intaa mustatirka ma la fahmay, culimo? Maxaa idhi? Baariskii soo maha? Qaybtii labaad ee damiirku waa baaris. Baarisku wuxuu ka soo horjeedaa mustatirka. Mustatir wixii qarsoonaabu ahaa, soo maha? Baarisna maxaa la dhahdaa? Oo waxa muuqda. Damiirka marka lasoo muujiyo ee suuro uu lafdiga ku yeesho iyo muuqaal dhawaqa uu ku yeesho, baaris baa la odhanaya. Wuxu uhi: walbaarizu, baariskiina, maa lahu suuratun, waa ka uu sugnaaday suuro iyo muuqaal, fi lafdi, lafdiga dhexdiisa. Wayanqasimu, waa qaybsamayaa, ilaa mutasilin, mutasil, mid mutasila, iyo wa munfasilin, mid munfasila buu qaybsamayaa. Waayo, halka sheekhu waxau yihi baariz. Baariz waxa weeye ismiga noo damiirkaa noociisii labaad. Noociisa labaad waxa weeyaan waa ka suuro iyo muuqaal xagga lafdigaa leh. Muuqaal hee xagga lafdigaa buu leeyay, muuqaal lagu dhawaaquu leeyay. Tusaale ahaan waxaa idhi: ana qaa'imun. Damiirka hadalkaygaa ku jiraa waa maxay? Ana, soo ma? Waaye, anaa matay damiir lagu dhawaaqayo suuro lafdiga ku leh, muuqaal lafdiga soo kuma laha? Haa, waa baaris baan odhanay. Waa maxay? Baaris weeyaan. Sida kii meesha ku qarsoonaayo kale maaha, wuu ka soo horjeeda, waa baaris. Muuqaal buu leeyay, muuqaal lagu dhawaaqo ayuu leeyay, waa baaris weeyaan. Labaa loo qaybinaya haddaba damiirka baariska: waa muttasil iyo munfasil. Muttasiloo maxaa tahay? Munfasiloo maxaa tahay? Sheekhaa kuu kala sheego, wuxu uhi: falmutasilu, mutasilku, huwa aladii kii weeyaan laa yuftataxu bihi, aan lagu bilaaban karin isaga, annudqu, hadalkii aan lagu furfuran karin, oo walaa yaqacu, aan dhacin, bacda ilaa, ilaana aan daba dhicin, ay ikhtiyaaran. Ikhtiyaaran baa halkaa lagu daraya. Ikhtiyaar adigoo qofku uu haysto, xaaladu ikhtiyaarka u haysto qofku. Ka taa'i qumtu, waa sida ta'da qumtu ku jirto oo kale, wa kaafi akramaka, iyo kaafka akramaka ku jiro oo kale. Wlmunfasilu, munfasilkiina, maa shaygii weeye shaygaasoo yuftaxu lagu bilowdo bihi isaga annudqu, hadalkii lagu bilowdo, oo wayaqacu dhaca bacda ilaa, ilaa gadaasheeda, ay ikhtiyaaran, ikhtiyaar ahaan u dhaca. Wadalika tusaale naxw anaa mu'minun oo kale weeye. Wamaa qaama, muu istaagin, ilaa ana, aniga mooyaane, wax kale mooyaane. Waayahay, halkana u fiirso. Wuxuu yihi sheekhu baariskii laba inoogu qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey muttasil iyo munfasil. Muttasil iyo munfasil. Muttasil waxaa la odhanayaa mid kasta oo hadalka aanaad ku bilaaban karin, damiir kasta oo awalul jumla aan dhici karin ama awalulkalaam aan dhici karin, hadalka bilowgiisa aan dhici karin. Sida tusaale ahaan qumtu, damiirku me waa ta'da yar, soo maaha? Tu'daa yar weeyaan. Ta'daa yar intaad soo qaaddood qumta ka jarto, hadalka ma ku bilaaban kartaa? Tu qum ma odhan kartaa? Waay, akramaka, kaafkaa yar ma soo qaadan kartaa? Ka akramaka ma odhan kartaa? Ya hadal ma hadda waxaa soo ma? Wahaakada bacda ilaana ma daba dhaco. Bacda ilaa, ilaadii xarfu istinaaga ahayd, iyadana ma daba dhaco. Tusaalaan ma odhan kartaa maa qaama ilaa tu? Maa qaama ilaa tu, hadal jira ma hadde, soo ma? Waa yahay. Wahaakada ilaa ka haddaad doonto aad tidhaa, midnaba mid jira maaha. Waxaa la odhanaya markaas ficilka damiirkaasi waa muttasil. Damiirkaasi waa maxay? Waa muttasil. Daabidkiisu muxuu noqday? Daabidkiisu muxuu noqday? Ka aanay suuragal ahayn in hadalka lagu bilowdo, dhici karinna bacda ilaa. Laakiin waa xaalat alikhtiyaar, xaaladaad ikhtiyaarka u haysato ayaanu bacda ilaa daba dhici karin. Waa ilaa haddii gabaygu kugu kalifo, ilaa ta yar waad ka dambaysiin kartaa ama kaaf yar waad ka dambaysiin kartaa. Abyaadda gabayadana waa ku soo aroortay, waadix, soo ma? Laakiin de waa xaalatu daruura taasi. Ta laga warramaya waa maxay? Ikhtiyaaran, xaaladaad ikhtiyaarka haysato dee hadalka saa sida raaxada le ugu hadlaysa ad ugu xaragoonayso. Waay, kaa mutasil baa la dhaha. Munfasilku waa maxay? Waa kaa cagsigiisa. Hadalkaad ku bilaaban kartaa, bacda ilaana uu daba dhacaya. Tusaale, ana mu'minun, damiirka halkaa inoo yaalla waa maxay? Ana, soo maha? Ana maynan hadalka ku bilaaban, awalulkalaam meena walinba awaluljumliy way taalla. Naxnu mu'minuun, haye, naxnu hadalkiiba ku bilaaban. Ha, waay, ilaana uu daba dhici karaa. Maa qaama, muu istaagin, ilaa ana, aniga mooyaane. Ilaa ana, anaa soo ilaa may daba dhicin, way daba dhacday. Waa munfasil baa la odhan. Halkaa ma fahanteen, culimo? Waay, si kale haddaynu dhigno, wax kalood ku kala garataan haddaynu sheegno, muttasil Waa min itasala, shaygu markuu isku xidhmaa la idhaha, soo ma? Uu shay kale ku xidhan. Waayo, muttasil mar walba waa kaan gooni u istaagi karane, ficil ama caamilkiisii ku xidhan, ama ismi kaluu ku dhegan yahay, ama ficil buu ku dhegan yahay, ama xarafuu ku dhegan yahay, gooni uma taagna damiirkaas. Tusaalaan, qumtu, taada yar maxay ku dhegantahay imika? Soo ficilkii kuma dhegsana? Akramaka waa la mid, iyaduna ficilkii way ku dhegsantay, soo maa? Marartu ama mara zaydun b, mara wuu soo maray zaydun, ninka Zayd la idhahdaa, b aniguu soo maray. B ya-da yar waa maxay? Waa damiir, soo maaha? Maxay ku dhegantay? Baadii xarfu jarka soo kuma dhegana? Waa damiir mutasil. Haddaad aragto damiir gooni aan u taagnayn oo wax kale ku dhegan, kelmad kale ku dhegan, waa damiir mutasil. Munfasilna waa maxay? Min infasala, wuu soocmay weeyaan, soo ma? Shaygu markuu soocmo ee uu gooni u istaaga waxaa la idhahdaa munfasil. Waayo, waa gooni u istaagi kara munfasilkuna, waa kee gooni u istaagi kara? Ana soo gooni uma taagna? Naxnu, huwa soo gooni uma taagna? Iyagu goonidooda u taagan. Intaana waa ku kala garan kartaan, intaasoo arrimoodba waa ku kala garan kartaan. Soo mutasil iyo munfasil ma kala cadday imika haddaba? Waayo, halkaas markaa wuxuu ku dhameeyey aqsaamtii uu lahaa maxay damiirku. Damiirkii labuu qaybiyey, mustatir iyo baaris. Mustatirkii labuu qaybiyey, mustatir wujuuban iyo mustatir jawaazan. Waay, baariskiina labuu qaybiyey, muttasil iyo munfasil, muttasil iyo munfasil. Haddaba imika wuxuu doonayaa mutasilkan iyo munfasilkan inuu haddaba kuusii haddana usii dhaadhaco. Mutasilkan iyo munfasilkan labadoodanba horta damiirka baariskiisa, damiirka mustatirkii maxal maxay buu degi karaa bay nidhi? Maxal rafce walaa maxal nasbe mise waxa maxal khafde? Maxal rafce. Mana noqonay waliba rafcoo dhan ma degaye, maxal faacil ama naa'ibu faacil buu tegey. Waay, iyaga halkaasuu kusoo sheegay maxalladoodii meeshay degayeen. Mustatirkii wuu kaa laalaabay, laakiin mutasilkan iyo munfasilkana iyagu maxallo kala duwan dega. Mutasilku saddex maxal buu degaa: mutasil marfuuc maxal rafce dega, mutasil dega maxal nasbe, mutasil dega maxal khafde ama jir. Munfasilkuna laba maxal buu degaa: mutasil dega, munfasil dega maxal rafce iyo mutasil dega maxal nasbe. Ma jiro munfasil dega maxal khafde. Waay, halkaa nin yar tawdiixinne oo eg. Horta damaa'irtani waa mebni. Damaa'irtani waa maxay? Waa mebni. Mebnigana iyo mucrabkuna way iska soo horjeedeen, soo ma? Macnaheedu isma bedbedelaan weeya, ismahe bedbedelaan, laakiin waxay degi karaan boos loogu talagalay mucrab loogu talagalay, boose mucrab loogu talagalay ayay degi karaan. Rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha maxay ahayn? Aqsaamtii icraabkay ka mid ahaayeen, soo ma? Boos haddaba booskan waxaa iska le shay rafcaabaa iska le mucraba. Shay mebniya waa la dejin karaa halkiisa, waxaana la odhanaya eeg, mebninimadiiskaimuu bedeline, boosku yaalla ah maxay? Boos rafce ama boos nasbe ama boos khafde. Marka maxal halkaa ka fahmo oo icraabkaa saddex u qaybsama: icraab lafdi, kelmaddan inay si tooso ay isku bedbedelayso, aahaarteedii ay toos uga muuqato, iyo icraab taqdiiri, iyo icraab maxalli, iyo icraab maxalli. Lafdiga iyo taqdiiriga dee hore baabul icraab ugu soo qaaday. Maxalliguna meelaha uu dego waxaa ka mid ah mabniyaadkana ka mid ah. Waa shay mabniya inaad keento, booskuna uu yahay boos mucrab uu yahay. Tusaale ahaan waxaad tidhi ana mu'minun. Tusaalahan uu sheekhu inoo keenayba, ana mu'minun. Ana waa mubtade, soomaa? Mubtaduna muxuu ahaan jiray? Marfuuc buu ahaan jiray. Laakiin iminka ismi marfuuci meesha kuma yaalo. Booskan yaa iska le? Laakiin mubtade marfuuca baa iska lade, ismi marfuuca booskii weeyaan, marfuucuna mucrabku ka mid ahaa. Laakiin iminka tan inoo taala waa maxay? Ana waa damiir, soo maa? Damiirkuna ma mucrabku ka mid ahaa mise mebniga? Mebni buu ahaa. Waxaan leenahay booskii rafcuu yaallaa. Muxuu yaallaa? Booskii rafca. Oo hadhow markaynu insha Allah gaadhno waxaynu odhan doonaa, markaynu icraabayno darsiga mubtadaha marayno, waxaynu odhan doonaa ana waa damiirun munfasilun mabniyun cala asukuun fii maxalli rafci mubtada. Waa damiir mabniya isagu, lakiin maxaan leenahay? Fii maxalli rafci Mubtadaynu leen wuxuu yaallaa boos rafce oo mubtada. Marka lagu leeyahy damaa'irtu waxa ay u qaybsamaan marfuuc iminka wayanqasimu lmuttasilu ilaa marfuucin wa mansuubin wa makfuudin buu ina odhanaya sheekhu. Iyagaa u qaybsamaya maaha, iyagu waa mabni, laakiin meeshay degayaan, meeshay degayaan baa ama noqon karta marfuuc, ama noqon karta mansuub, ama noqon karta maxay? Makfuud. Soo waadix maaha? Waay, intaasuu markaa inoo sheegaya sheekhu wuxu uhi wayanqasimu waa qaybsamayaa almuttasilu damiirkii mutasilka ilaa marfuucin mid maxal rafce yaalla, wa mansuubin iyo mid mansuubo maxal nasbe yaalla, wa majruurin iyo mid maxal jar yaalla. Falmarfuucu ka maxal rafce yaalla naxwu wadarabtu oo kale weeye, wadarabnaa, wadarabta, wadarabti, wadarabtuma, wadarabtum, wadarabtunna, wadaraba, wadaraba, wadarabuu, wadarabat, wadarabataa, wadarabna. Waay, halkii sheekhu wuxuu inoo tiri aynu wada akhrino horta laqbada wada dhammeyn. Walmansuubu ka mansuubkiina naxwu akramanii wa akramanaa wa akramaka wa akramaki wa akramakumaa wa akramakum wa akramakuna wa akramahu wa akramahaa wa akramahumaa wa akramahum wa akramahunna wey. Walmajruuru ka majruurkiina kalmansuubi waa sida mansuubka oo kale, ilaa annahu hase ahaatee isagu dakhala calayhi waxaa korkiisa galay caamiluljari, jar caamilkiibaa galay. Wadalika tusaale naxwu mara bi wa mara bina ilaa aakhirihi, saasuna si wad buu ku leeyahy. Waay, halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu inoo sheegay damiirka mutasilka. Damiirka mutasilki muxuu ahaa? Ya, damiirka mutasilka muxuu ahaa? Haye, muxuu aha sheekh? Ka ficilka ku dhegan, caamilkiisi ku dhegan. Waay, calaamadii ugu dambeysay inu sheegnay baa tahay. Haye, tacriifku laakiin noo sheegay muxuu aha? Haye, ha ka aan bacda ilaa daba dhicin, hadalkana lagu bilaaban karo, maa laa yaftataxu bihi nutq walaa yaqacu bacda ila ikhtiyaaran. Soo saa iminka muu sheegin? Waa darsigii imika we. Waayahay, damiirka haddaba mutasilka halkuu hoos imanaya? Ma baaris ku hoos imanaya mise mustatirku hoos imanaya? Damiirka mutasilka baaris ku hoos imanaya. Waayo, damiirka haddaba mutasilka ah maxal rafcana uu degi karaa, maxal nasbana uu degi karaa, maxal jarna uu degi karaa. Tusaale wuxuu inoo keenay markaa isagiyo maxal rafce degi. Darabtu, darabtu, ta'da yar waa maxay? Waa damiir baarisa oo mutasila, soo maha? Waay, inay baaris tahay maxaad ku garatay? Inuu damiir baarisa yahay, suura fi lafdi buu leeyahy. Inuu yahay mutasilna maxaad ku garatay? Ya, caamilkiisu ku dheganya, sax weya. Darabtu haddaba ta'dan yar imika u fiirsada, darabtu ta'dan iyay ka turjumaysaa? Anaa garaaca weeyaan, soo ma? Ta'dani markaa boos maxay bay degtay? Boos faacil bay degtay. Faacilkuna wuxuu ahaan jiray ismi marfuuca, soo ma? Marka iyadu waa mabni, laakiin waxay meeshay degtay waa maxay? Boos faacil weeyaan. Waayo, wahaakadaa kuwa kalena waa la mid. Darabna naadani waa la mid, darabta, darabti. Waxaa isbedbedelay un cidda lala khidaabayo, soo ma? Iyo cidda hadlaysa. Haddii hal nin hadlayo waa darabtu, hadday mufrad maca aljamaaca darabna. Haddii labadaas waa qof mutakalimoo hadlaya, soo maha? Shanta kusii xigaana waa maxay? Mukhaaab. Hore wa inagaa juruumiga ugu soo maray. Darabta, darabti. Darabta waa maxay? Hal nin markaad la hadlayso. Darabtina hal gabadh. Darabtumaana laba markaad la hadlayso. Darabtumna jamac raga markaad la hadlayso. Darabtunnana jamac dumar. Inta kale kusii xigtaana waa maxay? Haayib weeyaan. Daraba, darabaa, darabuu, darabuu, darabat. Darabat iyo daraba hal midun baa laga soo wada qaadi. Darabataa iyo darabna. Waay, 12-ku markaa saasay ku imanayaan, oo daraba iyo darabat marka la isku daro weyaan. Haddii la kala qaadana 13 bay noqon, laakiin 12-kaa ku dah. Mansuubka haddaba u kaalay. Mansuubkiina wax kale ma aha, bool wuxuu degayaa uun maxal nasbuun buu degayaa. Damiirkii mutasilkaa ayaa muxuu degayaa? Maxal nasb. Tusaale ahaan iminka wuxuu inoo keenay akramanii. Akramanii, haye, akramanii yaa icraabaya? Bal isku dayaya icraabkeeda lawatii ajruumigii nagu soo martee. Haye sheekh, ficil maadi. Haye, sax. Akramanii zaydun, faacilkana saad ugu darsato. Zaydkaasina waa maxay? Waa faacilkii. Ya-da yar haddaba waa maxay? Waa mafcuulka, waa ciddii la karaameeyey, soo maha? Akramanii, anuu karaameeyey, zaydun ninka Zayd la idhahda. Akramanii ya-dan iyay tilmaamaysaa? Damiir yaroo qofka mutakalimkii hadlaya tilmaamaysa weyaan, soo maha? Halkay taallaa haddaba?
Ciddii la karaameeyey weeyaan. Ficilkan karaamayntu cidduu ku dhul dhacay waayo waa ya-daa yar, soo maha? Shayga ficilku uu ku dul dhacana maxaa la odhan jiray? Mafcuulu bihi, soo maha? Waaye, muxuu ahaan jiray? Ismi mansuuba, soo maha? Alismu almansuubu aladii waqaca calayhi ficlulfaacili, soo mayna odhan jirin? Waaye, wuxuu ahaa waa ismi mansuuba buu ahaa, laakiin maanta booskiisii yaa yaalla? Ya-dan yare damiirka mebnigaa, soo maha? Markaa ya-dan yari boos maxay bay taallaa? Maxal mafcuul bihi bay taallaa. Oo hadhow markaynu icraabi doonno darsiga mafcuulka aynu gaadhno, waxaan odhan doonaa ya-daa yar waa damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni fii maxalli nasbi mafcuuli bihi. Waadix, soo ma? Waay, waa darsiga markaynu gaadhno taas. Iminka inay maxal taalloon baynu sii baranayn, lakiin icraabku mar walba darsiga aad marayso weeyaan. Kuwa kalena waa la mid. Akramanaa waxaa isbedelay un waa cidda hadlaysa ama cidda lala hadlayo. Akramaka, akramaki, akramakuma, akramakum. Soo waadix maa intaas? Boos jarna waa degi karaa. Booska jarkuna wuxuu la mid yahay sidan kan mansuubka oo kale. Kan mansuubkuu la mid yahay wuxuu ka wadaa sheekhu suurada uu kan mansuubku leeyahay ayuunbuu ka majruurkuna leeyahay. Hadda halkaa aada u yar fahma. Darabtu ta'dan yar bay ahayd, soomaha? Damiirka hadhow tolona iyadunba isbedbedelayso. Darabtu, darabtu, darabnaa, darabta, darabti, darabtuma, iyadunba isbedbedelaysay, soo maha? Laakiin ka mansuubkii muxuu ahaa? Akramanii, akramanaa, akramaka, akramaki. Kaaf yar baa u badnaa, soo maha? Soo kaafkaas umuu badnayn? Waay, marka labada hore laga tagee ya-da iyo nuunta, inta kale wada kaaf weeyaan. Waay, haddaba markaynu iminka u fiirsano kan la midkii, kan majruurkiina waa sidaas oo kale. Ta marfuuci waxay u badnayd maxay? Ta bay u badnayd, soo saamaheen? Kan mansuubkiina kaafuu u badnaa. Ka majruurkiina waa la mid. Ka majruurkiina he waa la mid. Ka mansuubkaan buu la mid yahay. Isagu xaggii ta'da muu gudbay, muxuu u gudbayaa? Kan mansuubkaa buu la mid noqonaya. Oo halkii akramanii iminka aad odhanaysay waxaa odhanaysaa mara bi, waa ya-dii, soo ma arkaysa? Mara bina, mara bika, mara biki, mara bikuma, saasuu sii wada ya halkaasuma ka sii wadaysa. Marka markuu ku leeyahay majruurku waa kal mansuubi, wuxuu ka wadaa alfaadan iyo suuradan mebni uu leeyahay damiirka mansuubka ee mutasilkii ayuunba waxaa marka dambena majruur isku bedelaysaa. Waxaa kala duwanaanaya un waa caamilka. Oo markan imika waxaa imanaya xarfu jar baa tusaale ahaan imanaya oo ka dhigaya maxay? Majruur ka dhigaya, boos jar dejinaya. Ma fahanteen halkaa? Ya kal mansuubi halkuu uga tusaaleynaya waa fahanteen, soo ma? Waay, intaana waa aqsaamtii mutasilka weeye. Wuxu uhi wayanqasimu, waa qaybsamaya, almunfasilu munfasilkiina ilaa marfuucin mid marfuuca iyo wa mansuubin mid mansuuba oo maxal rafce iyo maxal nasbe yaalla. Falmarfuucu ka maxal rafce yaalla 12, 12 weeye, kelimatan kelmadood. Wahiya 12-kaasi ana wa naxnu wa anta wa anti wa antuma wa antum wa antunna wa huwa wahiya wahuma wahum wahunna weeye. Fakulu waaxidin mid kasta oo min haadihi damaa'ir, min haadihi tan ka ahaatay addamaa'iri damaa'irta ah, idaa waqaca markuu dhaco huwa oo kaasi damaa'irtaasi fii ibtidaa'i lkalaami, kalaamka bilowgiisa markay dhacaan, fa huwa mubtadaun, mubtaday noqonaya. Wadalika tusaale naxwu ana rabbukum oo kale weeye, wanaxnu alwaarituuna oo kale weeye, waaye wa anta mawlaana oo kale weeye, wa huwa calaa kulli shayin qadiirun oo kale weeye. Wlmansuubu mansuubkiina 12, 12 kalimatan kelmadood weeye. Iyaaya weeye, wa iyaana weeye, wa iyaaka, wa iyaaki, wa iyaakuma, wa iyaakum, wa iyaakuna, wa iyaahu, wa iyaaha, wa iyaahuma, wa iyaahum, wa iyaahuna. Fahaadihi tan addamaa'iru damaa'irta ah laa takuunu ma noqoto hiyo damaa'irtii ilaa mafcuulan bihi, mafcuulu bihi mooyaane wax kale ma noqoto. Wadalika tusaale naxwu iyaaka nacbudu oo kale weeye iyo iyaakum kaanuu yacbuduuna oo kale weeye. Waayo, halkana sheekhu raxmat ullaahi calayhi wuxuu inoo sheegayaa damiirka munfasilka ah. Damiirka munfasilka ah wuxuu isaguna wuxuu u qeybsamayaa mid marfuuca iyo mid mansuuba. Damiirka muxuu yihi? Damiirka munfasilka wuxuu u qaybsamayaa mid marfuuca iyo mid mansuuba. Waaye, mid marfuuca wuxuu ka wadaa maxal nasbe mid degaya maaha isaga marfuuca, isagu waa mebni, laakiin muxuu degayaa? Boos rafcuu degaya, ama mansuuba maxal nasbuu degaya. Waay, ka marfuuci waa 12. Ka marfuuci waa imisa? 12. Ka mansuubkiina 12. Maxal jar laakiin munfasilka ma jiro. Munfasilkee maxal jar ma jiro. Kii mansuubkaa 12-kiiba uu kuu tiriyo, waa ana wa naxnu wa anta wa anti, saasuuna si wad. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin damaa'irtan?
Cidday tusinayaan. Hadduu qofku naftiisa ka hadlayo, mutakalim naftiisa ka hadlaya, anaa buu isticmaalay. Hadduu yahay mufradun maca aljamaaca mutakalimkuu yahay, naxnu buu isticmaalay. Hadduu la hadlayo hal nin la hadlayo, anta. Hal dumara, anti. Marka labada hore waxa weeyaan mutakalim, shanta dhexena waa maxay? Mukhaatab, cid lala hadlayo. Kolba tiradun bay ku kala duwantahay cidda lala hadlayo. Shanta ku xigtaana waa maxay? Haayib weeyaan. Wuxuu ku yidhi haddaba kuwa marfuuca ahi hadday maxal bilow hadalka bilowga sooma degi kara damiirka munfasilka. Waa inagii nidhi dee waa maa yuftaxu bihi annutqu, sooma? Maa yuftataxu bihi annutqu waa waxa lagu furfuran karo hadalka. Hadduu hadalka lagu bilaabo iyaga, anaabaa hadalkiiba ku bilowday, waxay degaysaa maxal mubtade. Ilaan jumladda ismiyada ah ismiga ugu horreeya lagu bilaabo maxaa magaciisa la odhan jiray? Mubtade, soo ma? Maxal mubtaday degaya. Waa halkuu ku leeyay: fakulu waaxidin min hadihi damaa'iri idaa waqaca fi ibtidaa'i lkalaami fahuwa mubtadaun. Mubtaduu noqonaya maxal mubtada. Tusaalayaal buu keenay. Ana rabbukum oo kale, anada iminka meesha taalla iyadaa taalla maxay? Maxal mubtade taalla, oo waa damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni, damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafci mubtada weeye. Hadhow markaynu icraabina saasaynu odhan doona. Wahaakada wanaxnu alwaarihuuna. Naxnu maxay taallaa? Maxal ibtidaa bay taallaa mubtade, oo naxnu waxay odhan doonaa waa damiirun munfasilun mabniyun cala dami fi maxalli rafci mubtada baynu odhan doonaa hadhow toole. Waa yahay. Anta mawlaana waa la mid, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, huwadu waa la mid. Maxal nasbana waa sidaasoo kale, waa 12 kelmadood. Iyaaya iyo iyaana iyo iyaaka iyo saasunu wad. Iyagana siduunu kala qaybiyo, labada hore waa mutakalim, shanta dhexena waa maxay? Mukhaadab. Shanta kusii xigtaana waa maxay? Haa'ib weeyaan. Damaa'irta haddaba maxal nasbe taalle munfasilkii iyadu waxay noqotaa un mubtade. Iyadu maxay noqotaa? Waxaan ujeedaa mafcuulu bihi. Iyadu maxay noqotaa? Mafcuulu bihi unbay noqotaa. Laa takunu ilaa mafcuulan bihi, waa ka kulisho mafcuulu bihi unbay noqota. Mansuubaadkii kale, mansuubaadku imisay haay? Ya 15. 15kii mansuubee kale ma noqdaan. Maxay noqdaanu? Mafcuulu bihi. Tusaalu inoo keenay iyaaka nacbudu. Iyaadani waa maxay? Waa mafcuulkii oo lasoo hormariyey. Iya waa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbi mafcuuli bihi muqadam weeya. Nacbuduna waa ficliya faacilki, oo faacilku me Sheekh Maxamed nacbudu ya wuhe uu naxnu wuu qarsoon yahay, soo ma? Mustatir wujuuban mise jawaazan? Wujuuban. Oo inuu wujuuban yahay maxaa ku garatay? Wuxuu ka mid ahaa masaa-isha soo marnay wujuuban loo qarinayay. Ficilka mudaarice lagu bilaabay nuuntu muxuu noqon jiray damiirkiisu? Mustatir wujuuban. Waayo, wamataa maa amkana an yu'taa bidamiiri mutasilan, waa masalo dheer taas. Waayo, wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.